Magacaa ku bilaabaya, su'aal baan kudiin oranaysaa: goorta kugu layaab badnayd noloshaada, bal taasaa nala wadaagsa insha Allah. Magacaa ku bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Cabdicali. Waxaan ahay dhalinyarada jaamacadaha gobolka Togdheer ku jirta. Waxaan kaloo ahay macallin. Kolley waa su-aal adag su-aashana, taariikhda maalintii kugu adkayd ama kugu la yaabka badnayd. Noloshu way iska caqabado badan tahay, laakiin waxaan ka xasuusta garan maayo. Laakiin gobolkan Togdheer maanta aynu joogno ayaan doonayaa barnaamijka inaan idinla wadaago qiso yar cajiib oo aan Burco markii aan ka maqleen aad u qoslay. Waxaa dhacday nin baa wuxuu sheegayay inuu reer Hargeysa ahaa, deedna uu Burco yimi, deedna uu aad ula dhacay ama uu aad ula yaabay lahjada reer Burco ay ku hadlayaan iyo hadalkooda toolmoon. Sida la sheegay, gobolkan Togdheer wuxuu caan ku yahay xagga magac bixinta iyo kaftanka iyo duurxulka. Wuxuu sheegay markaa nin ula joogay baa wuxuu ku hadlay taleefon buu yidhi. Deedna waxaan aad ula yaabay ninkaasi qaabka uu taleefonka ugu hadlayo, luuqadda uu adeegsanayo. Anoo yaaban baan markaa ninkii la hadla, waxaan ku yidhi, "Yaa kula hadlayey?" Dabeetana wuxuu yidhi, "No, jiingadii baa ila hadlayso." Waxaa igu tiri, midaan ciryo dhul toonna ahaynoo biraha leerka saaran ayaa xaafadda ku maraataynaya. Kadib waxaan ku uri, "Faraha ka laabanaya kaa dacseeye." Runtii waa hadal magaalada Burco taariikh layaable ku reebay. Ninkaasna sida ugu warramayey. Intaasaan barnaamijka kaga qayb qaadan lahaa insha Allah. Wada salaamaya dhammaantiin.
Walaa, waad mahadsan tahay. Horta magacaygu waa Xamde Cabdiqaadir Aadan. Aad baan kuu salaamaya barnaamijka Murtiya Madadaalo. Maalmihii ugu layaabka badneed waxay ahayd maalin inaan aan saaxiibnay iskuulka Sheekh Ibraahim wada dhigan jirnay. Nin bay isguursadeen, nin bay wada sheekaysan jireen. Waan khaldamay. Ninkii ay wada sheekaysan jireen ayaa inanta ninkii wuxuu sheegtay tijaar. Tijaar baan ahay, waxaan ka shaqeeyaa hay'adda Save the Children. Dee adu waxa qaraxyuu sheegtay. Qaraxyo markuu inantii u sheegtay, inantii ninkii de way jeclaatay, jacayl dhaba ninkii u qaaday. Bacdayn markay ninkii jacayl dhaba u qaaday, inantii ninkii way isjeclaayeen. Habeen kasta markuu u imanayo wuxuu soo xidhan jiray dhar dee kuwaa dee dadka tijaarta wuu soo labisan jiray, dee niman tijaara. Xaruntan Save the Children Burcana wuxuu kasoo dee xagan balaasa ku taala ma filaya, wuxuu kasoo qaadan jiray ninka askariga ee bodyguardka ayuu soo qaadan jiray. Dabeedna gaarigana wuu soo amaarsan jiray, gaari Land Cruiser soo amaarsan jiray. Gaariga xagga dambe ku ridan jiray, xagga dambe askari ku ridan jiray. Dee wuxuu ku odhan jiray, waa kan wala, waa kan, dee ninkana waa askarigayga, waa bodyguardkayga, wuu ilaaliyaa, hay-adana manager iyo waxbaan ka ahay. Dabeedna bacda anaga waxay ku dhacday maalintii dambe anoo xaafadaha maxadka ka yimi, ninkana hore ii tustay habeen intay u tagtay ugu waa kaa ninkii aan la sheekaysan jiray. Dabeetana ninkii wejigiisa waan aqoonsaday. Markaan aqoonsaday anoo xaafadaha kamid bakhaarada ilma xarbi maartaa, ninkii oo ka xamaalaya arkay oo uskag weyn oo dee waxaan ku uri wixii raashinkii uu shalay oo dhan xamaalaya wixii ba dul saarsaaran yihiin.
Save Children.
Ninkii Save Children u shaqaynayay gaarigii wuxuu shalay oo dhan xamaalayay iyo de raashinkii baska raadsan nin xamaala dee raashinkiisa waayihiisu leey ay dul saarsaaran yihiin ayaan arkay. Na ninku ninkii maaha. Waan eegay, xataa niman badan baa meesha tubnaa. Nimankii waan iska dhaafay, waan eegay nimanka way yaabeen. Wuu arkay, wuu qoslay, wixiisi wuu iska xamaashay. Wixiisi markuu xamaashay, inantii baan tegay Sheekh Ibraahim iskuulka. Markaan xiisadii wad galay, ka waran baan ku uri jacaylkaagii? Waxaa ku fiican yahay, bishan baaban doonaynaa inuu gurigii ii dhiso aan ku aqalgeli lahayn. Haye, naa arrin baa jirta, ninkaaga shira waxaan ku arkay bakhaarada ilma xarbiisa oo ka xamaalaya. Way u qaadan weyday. Dabeedna markay u qaadan weyday ay inankii ku wariyaan bakhaarada ilma xarbi naamaya abiyo sinjiyo awoobtoona uma lihin bakhaarada naga xamaal, annaga naga xamaalaa. Waa ka ku yidhi gabadha been bay kuu sheegaysaa. Inankii waa kaysanifay ilaan beenta lugkaliya leeda lugtaas wajabaysaa. Dabeedna inantii maanta dambe waxaa dhacday inaan intaan iskuulkii ka kaxeeyey, aad bay dee inantii u tiiraanyootay markii ninkii khiyaamay. Anigu isagoo xamaalayaba wuxuu ku yidhi, dee jacaylkaagu ma wuxuu ahaa hantidan kuu sheegtay mise jacayl dabal aniga is jeceshahay buu ahaa? Runtiiba kusoo aroortay. Wuxuu ku raashinkan daadan kuu xamaalaya cid kale xamaal waayo. Heestii BK buu qaada ee ahayd maxay ahayd ilaa hadduu onkad yahay jacaylku. Dabeedna iska oydo, iska muraaqootay, halkay ninkii ku raacday. Markaa sheekadaasay ku layaab badnay.
Dee runtii bay gaadhay le.
Haa, wuxuu dumar runna ku dhaq been, ma wuxuu yidhi beenna ku dhaq, runna ku xerogeli.
Xamdi, mahadsan tahay sheekadaan nala wadaagtay, waa kaaga mahad celinayn.
Raxiim. Magacaygu waa Nuuraddiin Cabdinuur. Kolley marka lagu weydiiyo su-aashan oo kale way adagtay inaad soo wada xasuusto waxyaabihii layaabka kugula yaabka badnaa kugu dhacay, laakiin intaan xasuusto hal sheeko ayaa igu dhacday igu la yaab badnayd. Aniga iguma dhicin, markaa ninaan saaxiibnaga ku dhacday. Sheekadaas waxayd sheeko kale jacayla.
Inan iyo nin wiil aan saaxiibnay iyo inan Hargeysa joogto, markaa isaguna Burco joogo, ayaa sheekeysan jiray muddo 3 sanaa wada sheekeysanayeen. Aduu jacaylkooda dee mid aad u weyn buu noqday. Waxaa xataa inanta qoyskooda aad way ogaayeen, hooyadeed way ogeyd inanka la hadasho inankaa inay dee wada sheekeystaan way ogeyd. Kadib maalin maalmaha ka mid a ayaa inantu aabba ma lahayn, markaa hooyadeedna adeerkeed baa qabay. Inantii ayaa adeerkeed nin siiyey, markaa nin isku reeryihin buu siiyey. Aduu kadibna inankii inantii arrinkii waxay ku tiri, bal horta waqtiga yara sug. Markaa hablo way kala duwan yihiin kolley, hablaha qaar waalidka way tixgeliyaan, qaar kolley way ku gacan seydhaan. Markaa inantii nin hooyadeed aad u tixgelisay ahayd, inantii baa deetana ku tiri, bal hooyo horta dee yara sug, horta bal aan ka soo fikire. Kadibna arrinkii aduu inankiina waa ka qarisay. Markay waxoogaa arrinkii qarinaysay, maalin maalmaha ka mid a ayay inankii u sheegtay, say ku tidhi saasaa jirta niyo hawshaasaa jirta. Kadib inankii wuxuu ku yidhi, dee maxayn sameynaa xal adigu miya helin? Inantii waxaa ku tidhi, bal intaan ka iska adkeyn karo waan iska adkeynaya. Hooyana markaa ma diidi karto, inankiina xal dee ay kala sheekadii ku dhaafaan ma hayaan, hooyadeedna aad bay tixgelinaysaa, ma diidi karto. Kadib habeen habeenada ka mid a ayaa inankii inantii wada hadlaya ayaa kolley qofku markii wax la jecel yahay iska kibir badan yahay. Inankii ayaa inantii ku yidhi, intay soo hadal qaadan sheekada ayuu ku yidhi, aduu adaaba ninkan rabaa dee doonayo hoosta ku wata yaxa noocaasa. Kadib inantiina aduu xaggana dee markay waalidkeed ka canaadaysay jacaylkeeda darteed hooyadeed u canaadaysay reerkoodii, kadib hadalkii ka niyad jabtay aduu. Kadib inantii waxay ku tiri, waa walaal saas maahe, saas ka joogo. Deedna aduu kadib aduu inankiiba telefonkiiba inankii dabka ka dhacay, aduu ogaan isagoona xidhanba dabka ka dhacay. Kadib inantii ku soo celisay, habeenkii oo dhan bay soo garaacaysay, inankiina dabkaa ka dhacay, show u seexday. Kadibna subaxii markay subaxii noqotay, waagi beriyey, salaad subax intaanay gaadhin ayaa ay markaa war reerkoodiina inantana war buu ka sugaya inankii, ayaa reerkoodii hooyadeedii ku wargelisay inay ogolaatay guurkii oo ay ogoshahay hawshii guurka, ninkiina loo guurin karo. Kadib aduu inankii waa lala hadlay, ninkii waa lala hadlay, waxaa lagu yidhi inantii waa diyaar, waa caadi, ogolaatay reerkii iyo guurkii. Kadibna aduu wuxuu mudeeyey waqtigii uu inanta guursan lahaa ayuu ninkii mudeeyey. Hawshii isla subaxiiba aduu intaan inankii soo toosino sagaalkii gaarinba, isla subaxiiba hawshii la dhameeyey. Waxaa lagu heshiiyey muddadii inanta la guursan lahaa. Kadib inankii ayaa subaxii markuu soo toosay dee kolley qoraaladeedii masajadeedii inanta arkay. Kadib wuxuu ogaaday xaqiiqadii buu ogaaday si wuxuu jireen. Kadibna inantii uu la hadlay, deedna meel xalay aan ka gaari kara ma joogo bay tiri. Kolley walaal xalay baan meel dee aan wax qaban karay, laakiin hadda sheekadii way dhaaftay, tala faraa way ka baxday. Adugu ugu dambeyntii inankii iyo inantii halkii bay isku waayeen. Sheekadeedana intaas kusoo gabagabaysa insha Allah, taasay igu yaab badnayd.
Waa Maxamed Siciid Suudi Anshaxeere oo ku nool gobolka Togdheer. Wani horta rag way iska layaab badan yihiin, markooda horeba yihiin baayeen waxnu joogba.
Nolosha macallin u tahay.
Haa, nin horta anu beri baan halkan ka tegay, fasax baan halkan ka tegay, miyi baan qabtay. Noo miyiga waxaa lagu yaqaanaa dhaqano hor lahoo. Anigu aroos baan tegey, aroos miyiga inan baan iska sii raacnay magaalada. Markaa inanta magaalada iska sii raacnay, miyigeeduna xaafadeeda deganeed. Dabeetana markaan iska sii raacnay arooskii baan tagnay. Arooskii wuu iska dhammaaday, ilaa adugu iska dhammaaday labadii saddexdii malaha. Inantii baan sare kaxee. Markaan kaxeeyey inantii, inan toosh bay sidatay, anu bilaa toosh baan ahaa. Inantii markii aan gurigii tagtay, aan u sii wada, waxaan sii wada sii sheekeeyay, aan gurigii tagtay ayaa dabana cid ii celisaa. Inantii magaalada isku halayna waxaan isla magaalada kusoo noqonaysaa, cid ii celisaan waay anagii. Tooshkiina way kala hadhay, tooshii dhiimaysa way bakhayliyad bay heedo. Dabeetana mid yaroo tiniiqa ay hooyadeed ka soo qaaday soo dhiibtay, tiri balaho kan ku gudo magaalada ku gaadhdee. Dabeetana dhexda marka marayo ayaa waxaan arkay wax cad. Dabeetana shubaalkaas waraabu ahaa. Dabeetana niyaddeedaan ku qabtay, ne waraab waa tiraa habeenkii waa caddaadaaye, maxaa tiro ka jiro adoo filinkan oo sidaa ahaa matooshka diniiqa ku helay. Wuu booday, big buu yidhi, xaggii reerka ayuu iga maray. Waan naxayo, waan kala qaboobo, saad yeeshaa waan idhi. Xaggii reerkan u carar lahana wuu iga marayba, xaggana ciigama xigto, magaaladii waa fogtay, tuuladii yare. Bahalkii baan isku qaado, xaggii xigay reerka ayaa big ku idhiba, xaggii reerkan u cararay. Bahalkan wuu cararay, wuu ka leexday meeshiiyo aduu reerkii adhigoodii daaridii waan isku hayn kari waa adhigoodii baan u galayba. Xerad baan isku qaatay oo dee aayarka kule adhiga dhex gala waan siri adhigaa wax la qabtay hadduu kuu soo cararmaa. Adhigii baan iska dhex fadhiisto, islaantiyo soo dee dibadda soo baxday, dee soo xaajo gudo ayuunbaa adhig wuu kakacay. Adhig haa wuu iska kakacay, dee muu fadhiisan, wuu kakacayba. Toosh bay ku qoto ala dhex hurda oo dee isku dhex gamaarinay aragtay.
Waa qalisay adigu big baa soo adoo oodi baa soo jiro, halkii baa cararay. Dee reeraha reer miyiguna waa bilaayo raadkii salaadii raadiyaanba, raadkiigii baa lasoo waday waday wada nas ma lahayn. Dee waxbaa dhacaya dee haa, xayr arigii buu dhacayo, sidan buu ahaayo, magaaladii buuq baa sira. Haa, buuq dee beri dhan waxa noqotay inaa hadalhayn baan tuuladii ka noqdoba oo lagu hadalhayaba.
Aad baad mahadsan tahay saaxib, sheekadaad nala wadaag.
Waan ku dhowahay walaalkay. Magacayga haddaan kuu sheego waa Ilhaan Maxamed Mahdi. Markaa waxaad weydiisay su-aasha ah sheeg goortii kugu layaabka badnayd. Kolley qofba waxbaa ugu layaab badnaa. Aniga waxaa igu layaab badnayd maalinkii aan horta waxaan xaflad baan aaday. Markaa waxay ahayd ka xafladdaas. Markaa adigu qadar Ilaahay unbay ahayd oo waxaa jirta horta dhalinyaradu way iska dee adigu hadalla badan tahay iyo iska. Dabeetna waxaa dhacday in ka inamo aan dee la sheekaysto, mid ka mid soo garaaco meel laba hore ay la ballansanaayeen. Bacdayn kolley dumara way dee khiyaamo badan yihiin.
Boqol bay wada.
Ay soo xumaareen waayaane. Inamadii baa mid ka mid iigu yidhi, waxaan ku yidhi xafladan joogaa, anba waan u dhowhay buu igu yidhi. Waayo kaalay baan ku yidhi. Mid kale isaguna yidhi aroos baan ka qaadaya, waan joogaa. Waa caadi baan ku yidhi, kaalay adiguna. Bacdayn labadii inan way joogaan, midna mid ma garanayo. Yar kadib haddana mid kale ay soo garaacay. Deedna xagaa joogtaa buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi deeraan joogaa. Labadii nina horena way joogaan. Deeraan waxaan joogaa, kaah baan joogaa. Dee waa caadi ma kugu imaadaa? Markaa isaguna gaadhi watay. Haa baan ku nidhi, waxa ka mixislahayn dee haydan qaada hadhow. Haye, haye baan nidhi, way kaalay. Saddex weeyaan, saddexdiina meesha way joogaan. Markaa meeshii dee in la iskaag muuqdo, dee labadii qof meesha isugu yimi dee wada yimaadaan maaha. Dabadeedna mid ka mid aa ii yimi, wuxuu igu yidhi inan kale la taagnay hadeer waayo oo walaalkay baan ku idhi. Isagana waxa ku inanka kula taagnaa waayo buu yidhi, anna waa walaalkay baan ku idhi. Markaa midna midba marba mid baan leeyahay waa walaalkay, haa, midba mid baan leeyahay waa walaalkay. Kii kale isaguna waxaa arkay inamadan waayo mise ku idhi oo waxa weeye xafladeedii oo markaa faamilkiiyo weeyaan. Hayo saas ahaa. Marka marba mid baan u tegaya, marba mid
Marba mid la wadaagsaa oranaysaa.
Marba ha midba mid waa markaa midna mid ma fahansana, midba midka kale markuu kan midka kale arko dee sida walaalkeeda uu ka baqaya, markaa uu dhuumanaya, ha iman maayo kala. Haddana dee kalna wuu baqay markuu arko inan kala taaganaya, kana odhanaya hano waa dee waa walaalkay. Dee waxay sidii haataba adigu markii dambe inamadii sidii baa ku kala dira insha Allah. Marka
Fashilmin meeshii.
Kuma fashilmin, kuma fashilmin, waan ku guulaystay, laakiin markii dambe waa lasoo ogaan doonaa, lagu fashilma.
Markii dambe ina shan meesha wada keentay.
Haa.
Kala ilaaliyaan.
Yo, haa, markii dambe meesha waa lagu fashilmaa, marka waa la ogaaday, waa ogaaday, laakiin meesha waan ku guulaystay. Habeenkaasina waxay habeena taariikhiya.
Daawadayaal, intaas waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkii su'aalaha ee aanu dhalinyarada gobolka iyo weliba odayaasha ee bulshooyinka gobolka Togdheer ku dhaqan aanu su'aalaha weydiinaynay. Intaas ayaanu idinku soo afeeraynaa tan iyo intaynu mar dambe hawada ku kulmi doono, oo aniga ayaa Liciga Bukhaari iyo Sidiiq Waabeeye oo kamarada idinka haweenayey muuqaalada aadka u kuwaalatiga fiican leh. Tan iyo intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.